Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo suuradda la yidhaha Suuratuljinni ka mid ah. Suuraddaa Qul Uuxiya ama Suuratuljinni la yidhaahdo, aayadda 18aad, wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, aayaddaasuu ka bilaabanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wa anna almasaajida masaajida lilaahi Ilaahay bay u sugnaatou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tadcuu ha caabudinina, falaa tadcuu ha caabudinina. Masaajiddu Ilaahay bay u sugnaataye oo Ilaahay keligiis baa lagu caabudaahe. Falaa tadcuu ha u yeernina oo ha ku caabudinina macallaahi Ilaahay la jirkiisa axaddan. Wa annahu iyo wa innahu laba qiraa ku jirta middaan. Wa annahu sha'niya lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisu waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu xaal ou Nabi Moxamed Ilaahay caabudayo oo tukanayo Ilaahay tuugayo, kaaduu waxay sigeen ama u dhowaadeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga dushiisa libadan kuwa waxa weeye kuwa isdul saaran inay noqdaan oo isdixaam iyo waxa weeye kulli ay aad ugu farabadiyaan bay u dhowaadeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedoo, waa laba qiro oo lagu akhriyo aayadda. Innamaa in kale maahane adcuu waxaan u yeerayaa oon caabudayaa Rabbii aniga rabbigayga, walaa ushriku lana wadaajin maayo bihi Ilaahay axaddan, axad cibaadadiisa aan la wadaajinana ma jiro dheh. Qul waxaa tidhaa Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innii anugu laa amliku hanan maayo lakum adinka darran dhibaato iyo walaa rashadan hanuun iyo hagaag midna idin hanaman karo, anugu daar iyo naafic midna ma ihi xaqiiqatan, Ilaahay baa awooddaa leh. Qul waxaa tidhaa haddana Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innii anugu lan yujiiranii, innii aniga lan yujiiranii badbaadin maayo min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabtiisa axadun axad iga badbaadi karaa ma jiro haddaan caabudi waayo. Walan ajida mana helayo min duunihi Ilaahay sokadiisa multaxadan meel makaanu macnaha magangal ama meel la magan galo ma helayo, cadaabtiisana wax iga badbaadi karaa ma jiraan ilaa balaaqan gaarsiin maahane oo waxa weeye minallaahi Ilaahay xaggiisa inaan ummaddii xaqii u sheego oo aan diintii waxa weeye ummaddii amro maahane wax kale oo i badbaadi karaahi ma jiraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa risaalaatihi Ilaahay risaalaadkiisa maahane wax kaloo i badbaadin kara ilaa gaarsiin oo aan khayrkii ummadda u gudbiyo iyo risaalaadkii Ilaahay ii soo dhiibay iyo fartiimadii iyo waajibaadkii Ilaahay isoo faray inaan ummadda u sheega maahane wax kaloo isamata bixi karaa ma jiraan. Waman yacsi allaaha Ilaahay qofkii ku caasiya wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana ku caasiyooba ku caasigarooba, fa inna lahu mankaasi wuxuu leeyahay naara jahannama, acaadana allaahu minhaa, Rabbiyow naga badbaadi, jahannaba naarteeda buu leeyahay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Mantaa marna waxaa carabiga la fiiriyaa xagga lafdiga marna macnaha. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta jahannabo abaddan weligoodba xaalay ku waarayaan. Gaaladu rumayn maayaan, hanuuni maayaan, cabsida Ilaahay qaadan maayaan, xataa idaa maa ra'ow gaalnimada ka suuli maayaan. Laakiin xataa idaa maa ra'ow, xataa idaa ra'ow baan rabaa, saas weeye aayaddu. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay oo loogu hanjabay ayay fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man ruuxii adcafu tabardarri badan naasiran min naasirin.
Xagga hiilinta ruuxa ku tabar yar, bal ayaga iyo mu'miniinta ruuxa xagga gargaarka ku liita maalinkaasi ogaan doonaan. Oo wa aqallu yaraan badan cadadan min cadadin, xagga ciidanka iyo xagga cududda iyo cadadka ruuxa yar oo waxa weeye taageeradana ku yar iyo ruuxa gargaarka ku yar, bal inay gaalada iyo muslimiinta ay tahay maalinkii shaygii loo yaboohay ay arkaan waa yowmulqiyaame, maalinkaasi wax kala hubsan doonaan buu Ilaahay yidhi. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, in adrii maa adrii, anugu ma ogi, aqariibun mid dhow inuu yahay maa shaygii tuucaduuna laydiin yaboohayo oo qiyaamadaa inay dhowdaho berri ama macnaha ay inay maalin dhow daqiiqado dhow imaan doonto oo ay dhowdahay. Am yajcalu ama inuu u yeelayo lahu maagaas rabbi ilaahaygu amadan muddo iyo taagnaan iyo qaayo iyo ajal fog kalama aqaano, laakiin Ilaahay waa dhacee buu yidhi, xaqiiqay u imaanee saacadda imaanaysa anugu ma aqaan buu weeye. Caalimulqaybi mubtada u soo qadaro, huwa Ilaahay caalimulqaybi, shayga qaybka ah oo naga qarsoon Ilaaha caalimka ku aweeyaan. Wa cindahu mafaatixulqayb, furayaalka qaybkaaba agtiisa Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Falaa yudhiru Ilaahay uma muujiyo oo ma daalacsiiyo calaa qaybihi cilmulqaybkiisa axadan, axadna u muujin maayo, axad Ilaahay uma muujiyo qaybkiisa, ilaa man irtadaa ruuxa Ilaahay raadi ka ahaaday mooyee oo min rasuulin rasuul ah. Fa innahu Ilaahay yasluku wou geliyaa, macnaha yasluku wou qaadsiiyaa min bayni yadayhi nabigaas hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisaba rasadan, waxa weeye ee kuwa darban ama ilaalin iyo waardiyo malaa'ig xuras ah oo ilaalinaysa, oo waxa weeye in jinnigu wax kale iskugu soo suuraya ka ilaalinaysa oo waxyigiisa garbaha ka taagan ayuu Ilaahay ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuuna Ilaahay malaa'igtaas ugu daray dhinac walba ka taagan? Liyaclama Ilaahay si uu u daahiriyo cilmiga markii Ilaahay loo nisbeeyo oo tacliilkaanoo kale qur-aanka laamu tacliilku la socdo aad aragto, cilma duhuur baa la yidhaah, annagaa naloo muujinayaa, laakiin Ilaahay wax kasta caalim buu ku yahayo ogaantiisu cillo iyo tacliil uma baahna. Liyaclama si Ilaahay uu ku muujiyo oo ummaddii uu u soo daahiriyo u ogaado ummaddii uu u ogeysiyaa looga jeedaa, an qad ablaquu inay rusushu gaarsiiyeen ummadda risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladihii uu soo dhiibay. Wa axaada Ilaahay wuu koobay bimaa shaygii ladayhim ambiyada agtooda ahaaday, Ilaahay cilmi ayuu ku koobay. Wa axsaa Ilaahay wuu koobay kulla shayin shay kastaba cadadan min cadadin, xagga tirada iyo tirakoobkana Ilaahay baa shay walba koobay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Wa anna almasaajida masaajidu lilaahi ilaah bay u sugnaadeen, falaa tadcuuha caabudinina maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa axadan, axad kale ha caabudinina, Ilaahay keligii caabuda, cid kale ha la wadaajinina cibaadada, Ilaahay keligiis baa cibaado mutaysta, saasaa looga jeedaa. Masaajiduna waa guryaha lagu caabudee, Ilaahay kaliya ku caabuda. Sida gaaladu markay kiniisadaha iyo meelaha ay joogaan waxa weeye macbadyaalkooda ah, Ilaahayba waxbay la wadaajinayaan, asnaamtiina waxbay u qorsheeyeen ay ilaahnimo ugu sugayaan baa jidha. Ilaahayna qaybay waxa weeye ka qirayaanoo ayagoo Ilaahay qirsan camalay qaybna isku ekaysiinayaan, wax isku qasan bay wataan. Muslimiintii marka waxaa la yidhi beydka markaad joogtaan iyo meel kastoo joogtaba waa isla mid, adinku mar kasta salaadii Ilaahay waajibaadkiisii, beydku waa guri Ilaahay, Ilaahay lagu caabudo. Wa annahu sha'niya xaale lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullah addoonkii Ilaahay waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu xaal ou Nabi Moxamed Ilaahay caabudayo oo salaadii subax tukanayo. Waa markii hadda ka hor aan soo marnayo jinniga waxa weeye wafdu nasiibayn u imaanayay, jinnigii suuraddan aan uga soo sheekaynay oo nabiga dhegaysanayay qur-aanka isagoo akhrinaya oo salaad subax tukanaya ee ka bacdi rumeeyeen baa aayaddu ka hadlaysaa. Wa annahu sha'niya lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu xaal ou Nabi Moxamed Ilaahay caabudayo oo salaaddii subax tukanayo. Markay dhegaysteen oo nabigu salaaddii u istaagay, ayagii inta qur-aankii jeclaadeen ay isriixayaan, tiradii inta iskaga bateen bay iskorkor saaran yihiin, ciriiri iyo isdixaam weeyi. Kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga dushiisa libadan, kuwa waxa weeye kuwo iskor saaran oo waxa weeye saa isku sida inta macnaha waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u dhowaadeen yarkabu bacduhum bacdan min shiddati alisdixaam. Nabiga waxa ciriiri iyagu ay isciriirinayaan, qur-aanka inay maqlaan bay rabaan, shay waxa weeye la dhegaysanayo dad badan ay rabaan inay wada maqlaan, oo hadda qofba qof uu leeyahay qofkan kas shayga adugu maqal, qofkan iska wareejiye, qof kastaa qofka kaleeto inuu waxa weeye riixo oo curjiyo, saasoo kale looga jeeda. Ayaguna heerkaasoo kale ku dhowaadeen, heerkaas oo kale bay ku dhowaadeen baa laga hadlayaa, saas weeye. Qul na waa la akhriyaa, qaalana waa la akhriyaa. Qirada Abi Camarka qaala weeye, qulna waa qirada jaamaca noogu qoran, labaduba sax weeye. Dad aragto qof akhrinaya qaala innamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada, sax buu akhriyey. Haddaad aragto qofka akhrinaya qul innamaa adcuuna, waa midda waxa weeye jaamaca kugu qoran, labaduba labada jaamac oo qur-aanka oo labadaba la akhriyo ay ku qoran yihiin. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane adcuu waxaan caabudayaa rabbii rabbigayga, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi Ilaahay axaddan axadna la wadaajin maayo dheh. Qul waxaad kaloo tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innii anugu laa amliku hanan maayo lakum adinka darran dhibaato iyo walaa rashadan hanuun iyo dhibaato midna idinma hanan karo. Qul waxaad tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin ma karo min allaahi min cadaabillaah Ilaahay cadaabtiisa axadun axad iga badbaadi karaa ma jiro haddaan Ilaahay caabudi waayo. Walan ajida mana helayo min duunihi Ilaahay sokadiisa multaxadan meel loo leexdo, makaanu iilasho cadaabta Ilaahay meel laga magan galo, makaanu magangal cadaabta Ilaahay looga cararo ma helayo haddaan Ilaahay caabudi waayo. Ilaa balaaqan gaarsiin maahane oo dadka aan xaqa gaarsiiyo, min allaahi Ilaahay xaggiisana aan ka gaarsiiyo, Ilaahay baa saas yidhi inaan ummadda idhaahdo kaliyahaan anugu ku badbaadaya, wax kaloo cadaabta Ilahay ga badbaadinaa ma jiraan. Iyo wa risaalaatihi Ilaahay risaalooyinka uu ii soo dhiibay iyo diintii uu soo faray iyo waajibaadkii uu ii soo sheegay inaan ummadda u gudbiyo oon ummadda xaqa gaarsiiyo maahane wax kaloo cadaabta Ilaah iga magan geli karaa ma jiraan. Waman yacsi allaaha Ilaahay qofkii caasiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa rasuulahu, fiiri way isku xigaan magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshii magaca Ilaahay lagu sheegaba Nabi Moxamed baa lagu xijinayaa sala allahu calayhi wasalam. Waman yacsi allaaha Ilaahay qofkii ku caasiyooba wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisana caasiya, fa inna lahu mankaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeduu gelaya, acaadana allaahu minhaa, rabbow naga badbaadi. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jahannamada abaddan weligoodba waa ku waarayaanoo dadka rasuulka Ilaah inkira calayhi salaatu wasalaam naarta bay gelayaan oo amaalkoodu waa in xudamo lagu daboolo, xabiskoodu waa sidaas, weligoodna ka soo bixi maayaan. Xataa idaa ra'ow markay arkeen gaaladii maa yuucaduuna wixii loo yaboohay oo qiyaamadii ah, fasayaclamuuna waxay ogaanayaan man ruuxii adcafu tabardarri badan naasiran min naasirin xagga hiili midka hiilinaya ruuxa ku tabardaran, wa aqallu yaraan badan cadadan min cadadin xagga cadadka iyo cudadka ayaa la yidhahdaa, cadad iyo cudad ruuxa ku yar oo xagga taageerada ku liita iyo xagga hiilinta, maalinkaas bay ogaan doonaan qiyaamada la gaaro bal ayaga inay tahay iyo inay mu'miniinta tahay. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, in adrii maa adrii anugu ma ogi, aqariibun mid dhow inuu yahay maa tuucaduuna.
Shayga laydiin yaboohayo inuu dhow yahay oo qiyaamadii ay hadda daqiiqado ka bacdi imaanayso. Am yajcalu, ama inuu u yeelayo, lahu maagaas laydiin yaboohayo Rabbii Ilaahaygu amadan, taagnaan, muddo, ajal, amad inuu Ilaahay u yeelayo ay maalmo daahayso, laakiin ay kabacdi imaan doonto, iyo hadda dhow inay imaan doonto oo daqiiqado kabacdi ah, anugu kalama aqaan. Qiyaamadu saacadday imaanayso Allahu aclam, laakiin inay imaanayso Ilaahay noo sheegay. Saas ku dheh baa la yidhi. Caalimu alghaybi huwa Ilaahay caalimu alghayb, shayga qaybkaa oonan ogayn Allaha caalimka ku aweeyi. Falaa yudhiru, ma muujiyo mana daalacsiiyo, calaa qaybihi, qaybkiisa iyo shaygiisa qaybkaa oo cilmigiisa ah oo qarsoon, axadan axad uma muujiyo ma daalacsiiyo, ilaa man qof maahane irtadaa, ilaa man irtadaa, qof Ilaahay ou raadi ka ahaaday ma ahane. Ilaa man qof maahane irtadaa, Ilaahay ou raadi ka ahaaday oo min rasuulin rasuul ah. Qofka laga raadi ahday waa rasuulkii iyo waxa weeye rasuulka Ilaahay ah. Fa innahu Ilaahay yasluku, rasuulka oon baa la daalacsiiyaa waxa weeye cilmulghaybka. Fa innahu Ilaahay yasluku, wuxuu qaadsiiyaa ama wuxuu diraa min bayni yadayhi, rasuulkaa hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaalkiisaba wuxuu diraa oo qaadsiiyaa rasadan, kuwa darban, ilaaliyaal, waardiyo, malaa'ikatan rasadan, saasaa looga jeedaa, malaa'ig ilaalinaysa oo waardiyo ka hayda qofka ayaa la daba dhigaya, ayaa rasuulka la daba dhigaya. Waxyiga loo soo dhiibay meel yarna shaydaanku ugama soo dhowaa karo, shaydaanku malag iskuguma soo ekaysi karo, ilaa waxyiga loo soo dhiibay ee ka nabigaas uga geeyo ummadda. Waxa weeye sidaasaa waxaa loo soo dabadhigayaa, waxaa lagu soo kabayaa rasuulkii, malaa'ig baaba garbaha ka taaganba. Ilaahay muxuu malaa'igtaa marka u soo raacsiiyey? Ilaahay inuu ummadda u daahiriyo oo u caddeeyo risaaladii Ilaahay inay waxa weeye rusushaasi ummadda u gudbiyeen, oo aan waxyiga Ilaahay meel yarna waxa weeye nuqsaano ka gelin ayaa ummadda loo caddaynaya. Ilahay isagoo caalim buu ku yahay. Liyaclamada waxaa looga jeedaa cilmu duhuur ay kutubuhu qorayaan. Cilmu duhuur markay culammadu ay fasirayaan tafsiirka, liyaclama cilmigaani waa cilmu duhuur, aad wax badan ka maqli doontaa, ma ahan Ilaahay midka kale oo waxa weye aad malay karto. Liyaclama, Ilaahay inuu ogaado ummadda u daahiriyaa looga jeedaa. Ummadda inuu Ilaahay u daahiriyo darteed buu rususha ugu soo daray in ummadda loo sii caddeeyo oo ummadda waxa weeye la ogeysiiyo, loo muujiyo an qad ablaquu, rusushu inay gaarsiiyeen ummadda risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladihii oo u soo dhiibay. Waaxaadda Ilaahay wuu koobay bimaa ladayhim, rususha agtooda wixii ahaaday Ilaahay baa koobay. Wa axsaa, Ilaahay baa hareereeyey agtooda wixii ah oo Ilaahay bay u kooban yihiinoo cilmi ahaan buu ku koobay. Wa axsaa, Ilaahay wuu koobay kulla shayin, shay walba oo adduunyada ku sugan, cadadan min cadadin, xagga tirada iyo tirakoobka Ilaahay baa ku koobay si xaqiiqa ah subxaanahu wa tacaala. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Wuxuu aayadda linaftinahum fiihi waman yucrid can dikri rabbihi naslukhu cadaaban sacada ama yasluku, aayaddaasuu kii hore noogu joogay. Wa ana almasaajida, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, masaajidu lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Wa ana almasaajida, masaajidu lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Falaa tadcuu, ha caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan. Marka masaajiddu Ilaahay u sugnaatay, rasuulkaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa nabiga loo waxyooday masaajidda iyo guryaha Ilaahay lagu caabudo inay Ilaahay khaas u yihiin, inaysan bannaanayn masaajidda Ilaahay maahane wax kale in lagu caabudo. Imaamulmujaahid, aayaddu marka maxay ka hadlaysaa? Masaajiddu Ilaahay u sugnaatay, nacam, Ilaahay kayrkii waxabaha ku maciisa wax kale hala caabudin baa lagu yidhi. Yaa laga hadlayaa marka? Yaad ku fasiri doontaa? Ma waxaad rabtaa inaad ku fasirto? Waad arkaysaa kutubo badan oo wakhtiyadan dhow hadda la soo qoray oo dad waxa weeye iskoolla dhigtaa ay soo qoreen Oo qaarkood iskoolkii ay mucallimiin ka yihiin baad waxaad ku arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii ama salligiisa lagu akhrinayo ama nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo shamaa'ishiisa iyo looga sheekaynayo, ayagoo u soo deliishanaya aayaddan oo ku odhanaya Ilaahay maciisa waxba ha yeelin. Masaajidka waxa aad ku akrinayso ama aad kula imaanayso, wa ana almasaajida lilah, wa ana almasaajida lilaahi ha ka been sheegin. Maxay ka hadlaysaa? Wa ana almasaajida lilaahi maxay ka hadlee? Maxay ku soo degootay? Maxaa lagu fasiraa? Si dhaba u faham. Qur-aanka meel aan lagu fasirin haddaad ku fasirto ood aayadda taxriifiso, Yahuudda waxaa tilmaamahooda ka mid ah, sida qur-aanka aayado kale noogu imaan doonta, qur-aanka inay beddeli jireen, mawaadicdiisay ka beddeli jireen, macnihiisay beddeli jireen, qaybo ka mida bay jari jireen. Marka diinta waxa weeye in la fasir habaabiyo waa min calaamaatilyahuud bay ka mid tahay, waa sifaadka yahuudda weeye. Wa ana almasaajida lilaahi waxaa looga jeedaa, waxaa fasiray Imaamu Almujaahid, mufasiriintoo dhan baa fasirayaan, taabiciintiian ka soo qabanaynaa markaa saxaabtii nabiga, culummadii ka sii baratay cilmiga oo taabiciinta la dhihi jiray. Imaam ka mid ahoo la yidhaha Imaamulmujaahid wuxuu yidhi: kaanat alyahuudu waannasaaraa idaa dakhaluu kanaa'isahum wa biyacahum ashrakuu billahi fiiha, faamara allahu caza wajalla nabiyahu waalmu'miniin an yakhlusuu addacwata lilah idaa dakhaluu almasaajida kulliha, liqowlihi tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allahi axada. Nimanka yahuudda la yidhaahdo iyo nimanka nasaarta la yidhaahdo waxay ahaayeen meesha kaniisadaha markay galaan, meelaha biyacda oo nasaaraha markay galaan, waa meelaha ay ku cibaadaystaan weeyi, oo macbadyaalkooda markay galaan, Ilaahay kayrkiis bay caabudayaan. Meesha ay ku cibaadaysanayaanu waa meel masjid camal u ah oo lagu leeyahay waa lagu Ilaah baa lagu caabudaa, laakiin Ilaahay si dhaba u caabudi maayaanoo Ilaahay bay wax la wadaajinayaan, Ilaahay kayrkiis iyo asnaam bay caabudayaan. Masaajidaan ku jirnaa bay leeyihiin, waa yahuudiya nasaartii. Marka aayaddan baa ku soo degootay, masaajidda Ilaahay baa iska lahaa la yidhi. Markaad masaajidba aad joogto oo tidhaa meesha Ilaah baan ku caabudaa, Ilaahay waxaan ahayn cibaadadaada ha u niyeysanin. Ilaahaan idinku dhaarshe eh, muslimiinta tafsiirka caawa dhegaysanaysaay, ma waxaa lagu fasiri karaa muslimiintan tukanayso masaajidda ku jidha oo waxa weeye salaadii tukanaysa ama qur-aankii akhrinaysa, hadday salligii rasuulka akhriyaan ama ammaantii Nabi Maxamed akhriyaan, ma waxaan leenahay waa anal masaajidda baynu soo qaadanaynaa? Daliil xumada noocaasa qof kastoo muslimahow, aayadaha qur-aanka oo la taxriifinayo oo macnahaysan ka hadlayn maahane macno kale ummadda loo barayo, ee cilmigii iyo tafsiirkii iyo qur-aankii aayado badan oo ka mid ahoo gaaladii ka warramaya ayaad waxaad arkaysaa muslimiintii in lagu fasirayo. Aniga haddaan iska soo qaado, masjid baan soo galay masalan, Nabi Moxamed calayhi salaaddii baan tukaday, nabigii baan ku sallinayaa calayhi salaatu wasalaam, ammaantiisii iyo tilmaamihiisii baan akhrinayaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sidaas buu ahaa, xitaa siday asxaabtiiba ee ku qoran taariikhaha iyo siirada iyo siiratu Ibnu Hishaam, xitaa ruuxu hadduu nabigii ku akhriyo waxa weeye calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii iyo wanaaggiisii iyo ammaantiisii, xitaa hadduu amdaaxdiisii ku akhriyo qasaa'id, hadduu ku akhriyo oo ku akhriyo qasaa'idkii asxaabta ku akhri jireen oo kaleeto, oo Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim ku qoraay, Xasaan binu Thaabit oo ashcaar ku ammaanaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Saxiixulbukhaarina ku qoran, Saxiixu Muslimna ku qoran. Saxiixu Muslim Bukhaari waxaa ku qoran Cabdullaahi ibnu Rawaaxo oo nabiga shicir ku ammaanaya. Marka haddii sidaasoo kaleeto lagu akhriyo masaajidkii, xitaa la odhan maayo wa ana almasaajida, war masaajidka wax kale aad ku caabuday, Ilaahay kaliya baa iska leh, wax kale ha ku caabudin la dhihi maayo. Masaajidka waa bayd Ilaahay, waa lagu cibaadaysanayaa, Ilaahay wuxuu raadi ka yahay oo dhan baa lagula imaan karaa. Waxa weeye Ilaahay ku caabud, salaadii ku tuko, tawxiidkii ku akhriso, qur-aankii ku akhriso, cilmigii ku akhriso, wacdigii ku akhriso, siiradii nabiga ku akhriso, tasbiixdii ku akhriso, salligii nabiga ku akhri, ammaantii nabiga ku akhri, kaligaa akhri, kor u akhri, hoos u akhri, jamaaco ku akhriya.
Ilaahay dartii waxaad ula timaado oo Ilaahay raadi ka yahay oo masaajidda lagu sameeyo, kulligood waxay ka mid yihiin Qur'aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ayna amrayaan. Wa anna almasaajidana waxaa looga jeedaa ruux masaajid joogoo sanam caabudaya. Yow yaha marka waa nimanka yahuudda ahayo kiniisadaha markay soo galaan asnaamta caabudaya laga hadlaya. Qofkii marka muslima oo inta masaajid yimaada yidhaahda anugu qof hebelan caabudayaa, ama yidhaah sanamkaasaan caabudayaa, aayaddu markaas way ka hadlaysaa, wuu qaldan yaho diintu ka baxaya. Laakiin muslim tawxiidsanaya ama tasbiixsanaya ama Nabi Moxamed ammaanaya ama ku sallinaya, abadan qofkii ku fasirow ogow Qur-aanka inaad meel uga dhacday, Ilaahayna beenisay, Nabi Maxamedna khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Wa anna almasaajida masaajidu lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Falaa tadcuu, ha caabudinina ayuu yidhi Ilaahay, maca Allaahi alla la jirkiisa axadan, Ilaahay la jirkiisa wax aan caabudnahay ma jiraan. Nabina lama caabudi karo, malagna lama caabudo, welina lama caabudo, qofna lama caabudo, Ilaahay kaliyaha la caabuda. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga sheekaynaayo, Nabi Moxamed inuu yahay baa tilmaanta looga sheekaynaya. Saalixiinta marka laga sheekaynayo, hebel iyo hebel iyo hebel oo culummadii islaamka ah oo taariikhdaas wanaagsan diinta ku lahaay oo Ilaahay sharfay oo in lagu dayda mudan baa laga wadaa. Laakiin qof loo yaqaano ilaah, ruuxii qof bini aadama ilaah u yaqaana muslim ma aha. Laakiin muslimiinta yaan la khaldin, yaan la marin habaabinin. Aayaddii sanamka warramayda ruuxa Nabi Moxamed ammaanaya dadka ku fasirayow, Ilaahayna waydin og yahay, annaguna waydin ognahay, waxaad soo qorteenna waan aragnay, ee muslimiinta beenta ka dhaafa. Wa anna almasaajida masaajidu lilaahi, ilaah bay u sugnaadeen. Falaa tadcuuha caabudinina maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa axadan. Wa annahu qur'aanka midda kale, wa annahu sha'ni baan rabaa, wa annahu sha'niye, wa annahudaan laba qiraa ku sugan baa la yidhi, wa annahu iyo wa innahu. Wa annahu sha'niya xaale lamaa goortii qaama ou istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay. Fiir nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ka mid ta, addoon Ilaahay baa lagu tilmaamayaa, rasuulkii Ilaahay baa lagu tilmaamay, waa ammaan. Nabiyullaahi Moxamed baa leeyahy, waa ammaan. Ilaahay baa dabeeco weyn ku ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeeco weyn dusheedaa tahay baa la yidhi, waa ammaan. Waxaa lagu tilmaamay magacyada Ilaahay baa Nabi Moxamed loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina. Fiiri tilmaamaha nabiga, ra'uufun raxiimun baa la yidhi. Waa ra'uuf Nabi Moxamed, waana raxiim, laba magacoo Ilaahay leeyaha lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa rafacnaa laka dikrakaa la yidhi, magaciisa dikrigaaga kor baan u qaadno Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmad inuu caalamkao dhan u ahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkoo dhan raxmad loo soo dhiibow nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu fadliga Nabi Moxamed aad u wen yahay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, fadliga dushaada Ilaahay uu saaray Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waa wen yahay. Marka nabigu waa addoon Ilaahay, Qur-aanka meelo badan baa addoon inuu yahay lagu tilmaamay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Waxa weeye meelo badan baa addoon lagu tilmaamo weeye, addoon baa lagu tilmaamaya. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Cabdi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan qur-aan ku tilmaamay. Marka waa addoon Ilaahay. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaan laygu xadgudbin aniga ammaantayda sida ay nasaaru Nabi Ciise ugu xadgudbeen. Anugu waxaan ahay addoon Ilaahay, waxaan kaloo ahay rasuul Ilaahay buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nasaarusay Nabi Ciise ugu xadgudbeen in loo ammaano oo quluwi la sameeyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadgudubkaas muxuu yahay? Xadgudubkaas waxa weeye nasaaru say yeeleen, tashbiiha u fiirso, naxwada haddaad fahmayso, siday nasaaru u xadgudubtaa lagu yidhi. Nasaaru maxay dhaheen? Nabi Ciise waa wiil Ilaahay bay dhaheen.
Nabiga in lagu ammaano calayhi salaatu wasalaam waa wiil Ilaahay, diintaaba looga baxayaaba qofkii yidhaha ammaan u noqon mayso. Nabigu ammaanta uu diiday waa in lagu tilmaamo sidii Nabi Ciise lagu tilmaamay, ama in asaga ilaah waaye la yidhaah, ama waa wiil Ilaahay la yidhaahdo oo saas diinta looga baxo ou nabigu diiday. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo, ammaantiisa laga sheekeeyo, salligiisa in la akhriyo, nabiga siiradiisa in laga sheekeeyo, wanaaggiisa in laga sheekeeyo, dabeecadiisa in laga sheekeeyo, sifaadkiisa in laga sheekeeyo, taqwadiisa in laga sheekeeyo, salaadiisa in ummadda la baro, xubbigiisa qof walba ayuu waajib ku yahay. Iimaan male qofaan Nabi Moxamed jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan nabigu inuu ku dhaartay inuusan mu'min ahayn qofka Nabi Moxamed aan ka jeclaan owlaaddiisa, ahalkiisa, naftiisa, kulligood aan ka jeclaanin. Sayidunaa Cumara wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa naftayda maahani. Waxaa loo yidhi maya, waxbaa weli kaa maqan, naftayda xataa waan kaa jeclaha buu yidhi. Markaasaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, al'aana yaa Cumaru, haddaa iimaankaagii buuxsamay. Saxiixulbukhaari bay ku qoranta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jeclaado iyo Ilaahay qiyaamada waxaad ku gaaraysaa nabiga miciisa Ilaahay inuu ku yeelayo. Nabiga jacaylkiisa macnaheeduna waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaha jacaylkiisa waxaa looga jeedaa oo lagu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu fasiray inaad jeclaato oo qalbigana ka jeclaato, ficilkana uga dayato. Haddaa nabigii aawa tiraa waa jeclahay, jidkiisiina aad khilaafto, salaaddii aadan tukanayn, waajibaadkii aadan la imaanayn, nafteedu jacayl noqon mayso. Marka Ilaahay jidka toosan kulligeen hanugu hanuuniyo xubbiga Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu xubbiga nabiga ha naga qabin, oo tacdiimka rasuulka ilaahu ha naga madoobayn, oo sharafta Nabi Moxamed ilaahu ha naga madoobayn, oo barakada rasuulka ilaahu ha naga madoobayn. Qofkay intaasu ka madoobaatay wax loo iftiimi karo iyo cilmi la bari karo iyo masale laga dhaadhacsii karaa ma jidho. Wa annahu sha'niya lamaa goortii qaama ay ou istaagay Cabdullah, addoonkii Ilaahay waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu xaalu Ilaahay caabudayo oo tukanayo, kaaduu waxay sigeen jinnigii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga dushiisa libadan, kuwa iskor saaran, kuwa macnaha waxa weeye iskor saaran ciriiri korka nabiga calayhi salaatu. Waxay ku dhowaadeena lagu yidhi inay nabiga dushiisa ayagu ay waxa weeye ciriiri ay isciriirinayaan si ay wacdiga iyo qur-aanka u dhegaysanayaan, inay midba mid ou dul saarnaado. Waxay ku dadaalayeen wacdiga inay maqlaan iyo qur-aanka. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxay ku dhowaadeen inay waxa weye isciriiriyaan weeye oo midba mid. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow, ama qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, innamaa in kala maahane adcuu waxaan u yeeraya, waxaan caabudayaa Rabbii. Ayaddaani waxay ku soo degootaa la yidhi gaaladaa waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka laabo diintaada. Markaasuu yidhi anugu waxaan ahay Ilaah baan caabudayaa, anugu Ilaahayna waxba la wadaajin maayo, sanamna caabudi maa, qurun ahoo la qoray. Imaamu Saawi oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi aayaddaani waxay ku soo degootay gaaladii Quraysheed baa nabiga waxay u dhaheen calayhi salaatu wasalaam, innaka ji'ta biamrin cadiim, waxaad la timid Nabi Muxamedow amar aad u weynin badan. Waqad caadayta annaasa kullahum, dadkii oo dhan baad la collaytantay. Farjic can haadaa fa naxnu nujiiruka wanansuruk, ka laabo diintaada oo ummaddaada ee Quraysheed dhinac ka raac, annagaa kuu gargaarayno oo kuu heelinayno ku badbaadinayne. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tidhaa baa li Nabi Muxamedow, innamaa in kala maahane, ayaddaana soo degootay oo Ilaahay ku soo dejiyey. Waxaa tidhaa baa la yidhi innamaa in kala maahane adcuu waxaan caabudayaa Rabbii rabbigayga, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi Ilaahay axaddan, axad aan la caabudayona Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, innii anugu laa amliku hanan maayo lakum adinka darran dhibaato walaa rashadan iyo hanuunba. Laa amliku lakum ila albalaaqa ilaykum, waxa weeye anigu idiin hanan maayo dhib iyo waxa weeye li'anna daara wanaafica huwa Allah. Xaqiiqa Ilaahay baa dhibka keena, nafcigana Ilaahay baa keena, hanuunkana Ilaahay baa keena. Marka wuxuu yidhi anigu waxba idiinma awoodo ku dhahaa la yidhi. Qul waxaa tidhaa haddana Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa ku dhahaya ee ka leexa jidka Ilaaheeye, waxaad ku tidhaa aniga yaa i badbaadinaya, Naarta Ilahay iga badbaadinaya. Wax kaloo i badbaadinaya ma jiraan inaan wacdiga la ii soo dhiibay iyo qur-aanka ummadda u gudbiyo iyo risaalada maahane, wax kale ma ku badbaadaya aniga. Ruuxii labadaas Ilaahay iyo nabigiisa ku caasiyoobana jahannamow gelaya ku dheh baa la yidhi. Qul waxaa tidhaa innii aniga lan yujiiranii, ma i badbaadin karo, min allaahi min cadaabillaahi axadun, walan ajida mana helayo, min duunihi Ilaahay sokadiisa, multaxadan makaanu megengal, meel malja ahoo loo cararo oo cadaabta Ilaah looga badbaado ma helaayo ku dhe. Marka sayda isaan idin raacaya, multaxadka waa malja wa nasiir. Ilaa balaaqan, ilaa balaaqanta waxaa looga jeedaa baa la yidhi, wax kale ima badbaadinayaan ilaa an abluqa can illaah fa aquulu qaala allahu kada, saasay ku fasireen. Waxaa kaloo la yidhi ilaa balaaqan waxaa looga jeedaa ila albalaaqu waltabliiqu walrisaala, ila altabliiqu walrisaala, ilaa balaaqan ay ila albalaaq walrisaala, macnaha inaan anigu ummadda xaqa gaarsiiyo maahane wax kale ma i badbaadinayaan dheh. Ilaa balaaqan gaarsiin maahane, bimacnaa anugu idiin hanan maayo wax kale, ilaa balaaqan gaarsiin maahane oo min allaahi Ilaahay ka ahaatay, iyo wa risaalaatihi Ilaahay risaalaadkiisa uu i soo dhiibay oo ummadda u gudba oo yidhi fartiimihii uu isoo faray inaan keeno maahane wax kale ma i badbaadinayaan. Waman anigu wax kalena ma idiin hananayo ku dheh baa la yidhi. Waman yacsillaaha Ilaahay qofkii ku caasiya iyo wa rasuulahu, fiire way isku xigaan, magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka la iskuma xiji karo, dad odhanayaad arkaysaa. Waman yacsillaaha Ilaahay qofkii ku caasiya iyo wa rasuulahu, fa inna lahu mankan waxaa u sugnaaday naara jahannama ayaa u sugnaatay, acaadana allahu minha, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta jahannamo abadan, weligood naartaas bay ku jirayaan baa la yidhi. Dadka nabiga beeniya calayhi salaatu wasalaam ka soo bixi maayaan. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay gaaladu, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man ruuxii adcafu taagdarri badan, naasiran min naasirin xagga hiilinta midka hiiliyaha ruuxa ku tabarta daran, wa aqallu yaraan badan cadadan min cadadin xagga tirada iyo tirakoobka ee waxaa rabaa tirada weeyi. Maalinkii ay arkaan waxa weeye ee cadaabtii loogu talagalay bay waxay ogaan doonaan naasirka iyo muciinka ruuxii ku daciifsan xagga nafarka iyo ciidankana ku yar ayaga inay tahay, iyo mu'miniinta muwaxidiinta inay tahay maalinkaasay ogaan doonaan. Xaqiiqana weeye maalinkaas inay mu'miniintu ay iyagu ay awoodda gargaarka ku awood badan yihiin, tiradana ayagaa tiro badanoo mu'miniinta Ilaahay baa macooda ah, malaa'igtuna macooday noqonayaan baa la yidhi. Qul waxaa tidhaa in adrii maa adrii, anugu ma ogi, aqariibun mid dhow inuu yahay maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo inay dhowdahay. Ayagaa waxay dhihi jireen gaaladu baa la yidhi, nabigu markuu naarta jahannama uga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamada ay nabiga fuudaystaan, markaas bay dhahaan wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormay dhacee qiyaamada aad sheegee, goormay imaanaysaa? Markaasaa nabiga aayaddan ku soo degootay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa in adrii maa adrii, qul dheh in adrii maa adrii, anugu ma ogi, aqariibun mid dhow inay tahay maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo, am yajcalu ama inuu u yeelayo lahu maagaas rabbii rabbigaygu amadan qaayo iyo ajal iyo muddo fog in loo yeelayo oo ay muddo ka bacdi imaan doonto iyo inay hadda imaanays kalama ogi. Ilaahay waa dhacee buu yidhi qiyaamadu, laakiin saacadda imaanay cilmulqayb weeye, Ilaahay baa caalim ku ah. Caalimulqaybi huwa Ilaahay caalimulqayb, shayga qaybka naga ah oo cilmulqaybka naga ahoonan ka warqabin Ilaaha caalimka ku aweeye subxaanahu wa tacaala. Falaa yudhiru uma muujiyo umana daahiriyo mana daalacsiiyo calaa qaybihi cilmulqaybkiisa axadan axad ma daalacsiinayo, ilaa man irtadaa qofka Ilaahay raadi ka ahaaday maahane oo min rasuulin rasuul ah. De qofka Ilaahay raadi ka ahaaday oo rusushii iyo ayaga mucjisay u taho waa loo daahirinayaa weeyaan. Fa innahu Ilaahay yasluku wuxuu qaadsiiyaa weliba oo diraa markii rasuulkaas waxa weeye waxyiga loo waxyoodo, wuxuu weliba raacsiiyaa min bayni yadayhi ee hortiisa rasuulka iyo wa min khalfihi gadaalkiisaba malaa'ig oo rasadan waxa weeye waardiye ah oo ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa jinnigu inuu waxa weeye hadalkan uu dhegaysto.
Sidii aan samaawaadkaba ku soo marnay inay jinnigu hadduu u dhawaabo maago ay ku tuurayaan shuhab iyo ku soo tuurayaan waxyaabo ay ku gubanayaan bay ku soo tuuraan. Sidoo kale in jinnigu iskugu soo suuray iyo shayaadiintu malag iska soo dhigaan na way ka celinayaan baa la yidhi. Rususha nuucaasa baa lagu soo daraa weliba liyaclama Ilaahay si uu macnaha u muujiyo oo ummadda uu ugu caddeeyo an qad ablaquu, rusushu inay gaarsiiyeen ummaddii risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladihii oo u soo dhiibay inay ummadda u gudbiyeen baa la xaqiijinayaa. Wa axaada Ilaahay wuxuu hareereeyoo koobay bimaa ladayhim, rususha agtooda wixii ah Ilaahay baa koobay, Ilaahay baa caalim ku ah, Ilaahay baa og, waa u kooban taha weeyi. Wa axsaa Ilaahay wuxuu koobay kulla shayin, shay walbaba, cadadan min cadadin, xagga tirada iyo tirakoobka shay walba Ilaahay baa koobay. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay oo rusushiisa xifdiyaan oo addaa'u risaalada waxa weeye ugu kaalmeeyaan oo shayaadiinta iyo kulli ka celinaya. Ilaahay wuu koobay rususha agtooda wixii ah oo cilmi ah, waxba Ilaahay kama qarsoona, shay walbana Ilaahay baa koobay oo ku sugan dhulka ama samaawaadka, dhibic kastaoo biyaahoo timaada iyo dhagax walba oo adduunyada ku sugan iyo geedaha caleentooda iyo badda waxa ku jira waxa weeye jawhar, Ilaahay wax ka maqan oo asaga qaybka ah ma jiraan. Laa yakhfaa calayhi shay'un fi alardi walaa fi asamaa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu mafaatiixu lghayb, qaybka furayaalkiisa iyo kaydadkiisa o dhan uu hayaa, laa yaclamuhaa ilaa huwa, asaga mahane wax kaloo og ma jiraan. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxri, badda iyo biriga wixii ku sugan buu og yahay, geed walba caleenta ka soo dhaxda iyo mir walba oo soo dhalata oo mugdi ah, wax walboo qoyan, wax kastoo qallalan ma jiraan baa la yidhi ilaa fii kitaabin mubiin. Marka Ilaahay waxa weeye cilmigiisu wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman weeyi. Ilaahay baa shay walba caalim ku ah, ciddii ou doono ayuuna wuxuu doono ogeysiin karaa, oo Ilaahay waxa weeye wuxuu sameeyo waa facaalun limaa yuriid. Adigu odhan maysid maxaa sidaan u yeesha, wax odhan karaa ma jiraan. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.